Marka aniga waxaan ka baqaaba geerideena xataa in ganacsata loo xiro, taasaan ka baqaaba, oo la yidhaa qabuuro u gooniya la sameeyo, la yidhaha ganacsatadaasa iskale, qofkii dhinto oo magaaladan ku dhinto qabuuro hebel ha la geeyo.
Mar walba dhibaato waa la kulmaa. Dhibaatada la kulmaa waxa waaye gaadiidka waaweyn. Gaadiidka waaweyn hadda daraa tarbuunka ninka horteeda ku dhintay, horteeda ku dhintay ninka anoo u jeedo wallahi gaariga madax marka uu istaago waa ag taagnaani mootadeeda saarnay.
Yacni ninkaan hunguri waayo, hunguri ma fahmino. War kuwaan ma rabay aniga, anaa intaan dhiibahaya, intaan maaragtay, anaa intaan keenayo. Meesha waxa lasku lagu kala gadanaya lacag waaye.
Waana saameey, muxuu saameeya? Magaalada dhan wax jaam ka dhigaya waa ayaga. Maalin walba waxbaa la keenaya, waa la joojin waa lagu leeyahay. Wax la joojiye male, waa been. Maalin walba way soo degtaa mootada. Ebel waxaa la gedi jiray 3200, 3300. Hadda waxay maraysaa 5000 iyo xoogaa ay maraysaa.
5500 aan ku oga aniga, 5500. War 5500 baabuuraa joogaba, laakiin annaga baabuur meeluu ku socdo ma lahayn. Bajaaj fursaddaa yartaa baabuurka waa qarxaa layidhi, magaalada waa loo diiday, dhagaxaana loo dhigay, feelaa la geliyey, saasaa bajaaj macnaha ku socdaa. Intaasa ma ogi 5500 baabuuraa ma gadana ani.
Qorshihii xadidaadda iyo calaamadaynta bajaajta A iyo B-da ma wuxuu ahaa qorshe loogu danaynayo bulshada Soomaaliyeed si loo yareeyo saxmadda iyo buuqa ay bajaajtu ku haysa magaalada Muqdisho, fursadna loogu abuuro dhallinyarada, mise wuxuu ahaa qorshe lagu naasnuujinayo shakhsiyaad dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay inay ku naasnuujiso ka ganacsiga soo dejinta bajaajta? Su'aalahaas iyo su'aalo kale waxaan hor dhignay dhallinyarada kaxaysa bajaajta ee ku sugan magaalada Muqdisho, ayaga oo la hadlaya muuqaal baahiyaha SMS.
Waa caqabad muddo taagan in la yidhaah bajaajka A iyo B in loo kala saaro. Ilaa maantadaan la taagan yahayna bajaajkii ay soo degayso, guddoomiyihii gobolka ahna duqi magaalada Madaale oo yidhi waa la istoobgareeyey inay bajaaj dambe dib ay u soo degato. Ilaa haddana maanta ay soo degayso, ay marayso 5000 iyo wamaa saada. Runtii caqabadeeda maayo. Jaamkii weli wax iskama bedelin, jaamkii weli waa jiraa oo maalinba A baa shaqaynaya, maalina B yaa shaqaynaya, haddana wax isbeddela lama ilaa in shacabkii Soomaaliyeed caqabad ay ku noqotay, culays la dul saaray, khaasatan weliba dhallinyarada. Wallaahi qiimaha adiga ilaa 3000 oo ahay, maanta la taagan waxay maraysaa 5000 iyo above. Wallaahi brother, muxuu ahaa horta ganacsatada mar walba dhibka ay kama qabaan. Dhibka waxa qaba ee ugu badan uu ku dhacayo waa dhalinta ku nool caasimadda. 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Waxa uu hadda dhibka ku dhacayo waa dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool oo shaqo abuur ayag ka samaystay oo familkooda u shaqaynaya oo carruurtooda u shaqaysanayo. Problemka ugu badan ayaguu ku dhacaa. Marka kolley waxa waa haddaan dhalinyarada magaalada ku nool aan nahay oo khaasatan weliba dhalinyarada ku shaqaysata bajaajka, long time aan hadlaynay, waxa la qabto, waxa la qabto, waa la qabto, waa daalnay. Marka aniga waxaan ka baqaaba geerideena xataa in ganacsata loo xiro, taasaan ka baqaaba, oo la yidhaa qabuuro u gooniya la sameeyo, la yidhaha ganacsatadaasa iskale, qofkii dhinto oo magaaladan ku dhinto qabuuro hebel ha la geeyo oo lacagna la dul saaro. Taasaan ka cabsanaa ani. Waxa soo socdaa ka sii weynba waxa maanta taagan, tomorrow waxa imaanaya ka weyn. Waayo horta siyaasi Soomaaliyeed ama maanta xil ha haayo ama yuusan haynin ama beri ha qabto, oo shacabka Soomaaliyeed dantiisa ka naxaya ama ka fakaraya ma jiro. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, haddii uu agaasimo yahay, haddii guddoomiye degmo uu yahay, kulli waa isku wada mid, waa dantooda bes. Wax kale ay ummaddan u haayaan ma jiro ilaa dantooda aanan ka ahayn. Wallaahi brother, horta baaq Ilaaha loo diraa, baaq waa la daalay. Waxa wax loo diraa oo baaq loo diraa oo lala hadlaa dad dhegahooda ay wax maqlaayaan waa kow, dad Ilaahay iyo aakhiradooda ku xisaabtamaayo. Dadkan aakhiradooda iyo Ilaahba kuma xisaabtamaan. Marka dhegahooda wax magala, ama baaq dir ama u duceey ama habaar, just waa isku wada mid. Nin walba dantiis loo ka hadlaa. Marka annaga baaqayna Ilaahaan u dirsanaynaa. Waa adaa mudan.
Waxayna tilmaameen dhammaantood in dowladdu ay ka baxda ballantii ahayd in aan la soo dejin bajaajta, keliyana lagu shaqeeyo inta markaasi magaalada joogta ee loo kala saaray A iyo B-da. Waxayna tilmaamayaan in iminka suuqa uu xiran yahay shakhsiyaad ay dowladdu u oggolaatay inay soo dejiyaan keliya bajaajta, iminkana suuqa bajaajta sicirka uu ka marayo $6,000, halka markii hore uu marayey $3,000. Si kastaba ha ahaatee waxaa dhinac si kastaba ha ahaatee waxa ay tabanayaan bajaajlayaasha ku ganacsada. Si kastaba ha ahaatee, bajaajleyda Muqdisho waxa ay qabaan dhibaatooyin kala gedisan oo mar walba ay u baahiyaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Baaqa iyo tabashada ay diraanna inta badan ma ahan mid gaarta dhagaha mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, waxna lagama qabto.
E B dowladda way noo keentay soo maaha? Marka ay noo keentay annaga waa ku nasane. Marka hadda caqabo badanaan aa ujeednaa se A B oo u imaaday, waxaa noola dhahay mootooyin kale ma soo degayaan.
Ilaa haddana waxaa u jeednaa inaan mootooyin kale ay soo degayaan oo degedda ay ka soo degayaan, meel walba laga keenayo, ma fahamti? Marka dowladda waxaan u baaqayaa meeshaan inay jaamkan kala yareeyaan. Meel walbo naga xiran yahay maanta. Waxaa banaqaniba annaga kuwa madiidada la sheegayaa banaq. Dhibaatada la kulmaa waxa waaye gaadiidka waaweyn. Gaadiidka waaweyn hadda daraa tarbuunka ninka horteeda ku dhintay, horteeda ku dhintay ninka anoo u jeedo wallahi gaariga madax marka uu istaaga waa ag taagnaa ani mootadeeda saarnay.
Saxmaddii buuqii la yidhi waa la yarayhaa, ma yaraaday?
Wallaahi inay yaraanin, laakiin dilow waa noo batay iyo liifgaraac. Sida rabaa nol yeeshino annaga kuwii madiidada la sheegay annagaana ilaan wax walba ma diidi karna annaga. Dowladda waxay soo amarta ma diidi karna, soo maaha?
Waxaa la tilmaamayaa qiimaha xilligaasi bajaajtu ay joogtay waa 3000, iminkana waxaa leeyahay waa 6000 ku dhowaad. Marka maxaa sababay qiimo kororkaas?
Wallaahi bilaahi, 3000 horta run waa way joogi jirtay, laakiin hadda 6000 waxay u maraysaa lacagihii faa'iidadii ii ka u dhicisa, soo maaha? Annaga masaakiintii annaga gaadiid ku shaqaysan jirin. Markaas hadda annaga kiraa wadnaa $15 nol kara waa halka maalin.
Maxaa ku baaqaysaa?
Waxaa u baaqayaa dowladda inay waddooyinka noo furto, qorayaashii iyo jigboontadii nolol ka qaado. Annaga amar waa qaadinaynaa. Markaas waxaan u baaqayaa dowlad, dowlad fiican waaye, dowlad sareysa waaye. Waxaan u baaqayaa dhallinyarta laliif garaacayo iyo dhallinyarta lalaanayo iyo gaadiidkan inay naga qabtaan.
Aad waa mahadsantahay.
Wallaahi caqabadahaas way jiraan. Waxaan macnaha bajaajka sidiisaba marka hore oo A B laga dhigayay waxay ahayd bajaaj oo dhanba 32,000 ay ahayd. Waa marka magaalada ay jag noqotay oo meel lagu socdo la waayey oo la yidhi bajaajkii ha la kala baro, A B ha laga dhigo. Maaragtay 32,000 ay ahaayeen. Intaan sharci lahayn markay ka hartay, inta sharci le markaas taagan 32,000 oo bajaaj ay ahaayeen. Waxay u kala baxeen A E B 16,000 iyo 16,000 ay kala noqdeen. 16,000 oo bajaaj Xamar maanta way ku filneed. Inkastoo Xamar meelo qaar aan laamiye lahayn, hadday laamiye iyo macnaha dawladda wax horumar ay magaaladii way weynaatay ay samayn lahaydoo waddooyin samayn lahaydoo macnaha meel walbay ka shaqayn lahayd. Laakiin magaalada waxay ku kooban tahay lambar 4 iyo Taleex keliyay ku kooban tahay. Ayadoo intaas ku kooban tahay bajaajka marka la 16,000 Xamar way ku filneed. Xataa waxaa soo gaaraysay qof hal saac nus saac bajaaj u taagnaa soo gaaraysay. Markaas waxaa la yidhi bajaajyada qadiimka ah oo kuwii hore ah waxaa la yidhi lama buufinayo. Okay, waxaa fiicneed markaas in la yidhaahdo marka 2 sano ama 3 sano ka bacdi ayaa bajaaj soo degaayo, ilaa bajaajka xoogaa macnaha uu ka yaraanayo. Lama yeelin, ma fahamte? Waxaa la yeelay marka in ganacsatadii loo fasaxo oo maaragtay ay soo daldalaan. Maanta meesha shalay laga cawaadayay oo jaamkaheed ay mid walba maraysaa. A E B dii B diya waxay maraysaa maanta 27,000, waa 32,000, labadii kun u socotaa. Eedina waxay maraysaa saasoo kale u socotaa. Marka wax annaga dan ah noogu jiro oo dawladda annaga noogu danaysay ma ahayn. Annaga waxaa moodaynaa marka A B laga kala dhigaa dano oo shacabkan masaakiintaa shaqaysanayo oo maaragtay meel ay wax ka soo galaan meel kale aan jirin, waddanka dhaqaalihi ka shaqaysanayo shaqala'aanta inay dan u tahay. Markaas qofkii maanta oo A B laga dhigay shaqadiis maalin dhaaf laga dhigay, waxay ahayd halka maalin uu shaqaynayo inuu wax fiican helo. Wax laisku daneehaayo shakhsiyaad iyo maaragtay waxaas wax laisku sheega maa wax jir wax aan ogsoonnahay waaye. Yacni ninkaan hunguri waaye, hunguri ma fahmino. War kuwaan ma rabay aniga, anaa intaan dhiibahaya, intaan maaragtay anaa intaan keenayo. Meesha waxa lasku lagu kala gadanaya lacag waaye. 5500 aan ku oga aniga, 5500. War 5500 baabuuraa joogaba, laakiin annaga baabuur meeluu ku socdo ma lahayn. Bajaaj fursaddaa yartaa baabuurka waa qarxaa la yidhi, magaalada waa loo diiday, dhagaxaana loo dhigay, feelaa la geliyey, saasaa bajaaj macnaha ku socdaa. Intaasa ma ogi 5500 baabuuraa ma gadana ani. Saxmadda bajaaj keliya looma calaamadeyn karo, bajaaj keliyana ma aha. Nidaam darrada magaalada ka jirtaa waxaa ka jirta baabuur waaweyn oo wakhtigeed bajaajkoo kale u shaqeeyo. War tareelaa bajaaj oo kale u shaqeeyo oo saacad walba socdo, subax wuu socdaa. War dadkan shacabka masaakiinta shaqaysa haddii loo danaynayo tareelkan wakhtiga iskoolka la aada. Waxaan ku baaqayaa dawladda in dadkan shacabka masaakiinta oo shaqaysanayo oo meel walba ka soo xiran Xamar keliya soo micin bideen meesha ay ka shaqaysanayaan inay macnaha nidaam u sameeyaan, ay maaragtay u kala furaan waddooyin, u kala furaan baabuurta waaweyn ay ka reebaan.
Maaragtay, waqti ay u sameeyaan baabuurta waaweyn. Bajaajkuna dadkan way ku shaqaysanayaan, hunguri waa haayeen, masaakiin waa, shaqo kale ma hayaan, inay u sameeyaan maaragtay nidaam u sameeyaan. Iska dhigaya lacag haddii hadday sababa tahriib lacag la'aan waaye, kulligood wayba tahriibi lahaayeenba. Berkee Xamarta waddankoodii ay joogaan, si ay u shaqaystaanna male, cadaab iyo rafaad ay ku jiraan.
Walba marka bajaajka way soo degtaa, waa la keenaa oo lacagteediina waa lagu sii daroyaa, maalinba waxaa lagu sii daroyaa. Marka inay dowladda naga joojiso way ficnaan lahayd. Waana saameey, muxuuna saameeya? Magaalada dhan waxa jaam ka dhigaya waa ayaga. Maalin walba waxbaa la keenaya, waa la joojin waa lagu leeyahay, wax la joojiyey male, waa been. Maalin walba way soo degtaa. Mootada ebel waxaa la gedi jiray 3200, 3300. Hadda waxay maraysaa 5000 iyo xoogaa ay maraysaa. Marka dowladdaa ka dhigtay inay intaas gaarto, qiimaha gaarto, ay magaaladan ay jaam noqoto, ayagaa ka dhigay. Waa jiraan ha shakhsiyaad gooniyaa haysto oo ay gooni u xiran tahay, waa jiraan. Waxaa waaye cid ka hadli karta ma leh meeshaan. Waxaa waaye nin walba wuxuu rabo subsanaa, dowladdiina waa u ansixinaysaa, waa u soconaysaa. Magaalada wax ka jira waaye. Dhibka ganacsato ma haysato, annagoona haystaa. Mar walba dhib walba oo soo kordho annagoo noo imaanaa, annagoo magaalada ay nagu imaanaysaa. Ee dowlad iyo ganacsato intaba dhib kuma hayso, mar walba faa'iiday ku qabaan. Waxa dhiban waa annaga, annaga dhibkeenana cid ka hadlaysa ma laha.
Maxaa ku baaqaysaa marka?
Marka kolley cid naga joojinaysa ma lahane, almiinaa naga yareeyaan.
Bajaajlada waa laga qaldan yahay, waxaan loo qaldeen A iyo B inkasta ay tahay maalin walban bajaaj ee gooniya ay shaqaysato, bajaajka in looga har sameecadiisa, taasaa dowladda ka codsanaya. Maalin walbana waxaa lagu dhibaa jakaboondayaasha iyo meelaha jaamka oo baabuurta xilliga oo degada iyo dhulkaas ka imaadaan tarabuunka way ku cariirayaan inta badanaa. Baabuurta waaweyn waxaa rabaa hal sharci in loo sameeya ka codsan lahaa dowladda ee ka sameyso habeenkii inay shaqaystaan 9 sac ilaa 10 sac, welima inta kale ee bajaajka ay siiyaan magaalada. Asalaamu calaykum.
Dana badan ayaa diyaaruhu hayeen iyo howlo badan ay shacabka u hayeen. Ayaga hadday meesha ka baxaan, waxay noqonaysaa in la isku soo jeesto oo qofba qof arko.
Ganacsatada ha la tixgeliyo, wax allaale waxay tabanayaanna si hoosaa loo xalliyo.
Horta dawladda in wax ka soco waayaan waa khalad. Dawladda in dhibaatooyin ay dawladnimada ku abuurto oo dhibaato shacabka ku dhibaysa ay ayadu abuurto qalad waayo.
Waxaa maalinkii labaad hakad ku jira isku socodka diyaaradaha, iyadoona shirkadihii diyaaradaha ay shaqo joojin sameeyeen, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku eedeeyeen in ay ayaga ka shaqayn layihiin, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka. Sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda duulista oo hadlay ayaa sheegay in shirkadaha diyaaradaha ay tacadiyo badan ku sameeyaan shacabka dhoofaya. Shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga SMS ayaa shirkadaha diyaaradaha iyo wasaaradda gaadiidka ugu baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha haatan jira, shacabka dhibaatoonayana loo daneeyo, maadaama ay jiraan shacab badan oo u safri lahaa gudaha dalka iyo bannaanka dalka.
Horta dawladda in wax ka soco waayaan waa khalad. Dawladda in dhibaatooyin ay dawladnimada ku abuurto oo dhibaato shacabka ku dhibaysa ay ayadu abuurto qalad waayo. Diyaaradahan waan maqalnay inay diyaaradihii ay xayiran yihiin, shirkadihii inay joojiyeen shaqadii, inay yidhaahdeen dawladdan ka wadi weynay, kuwa macdar gaadiidka cirka iyo dhulka iyo waxaasoo dhan ka wadi weynay. Shacabka in loo dhimriyo aad iyo aaday ugu fiican tahay, waayo dawladdu waxay ku dhisan tahay waa shacabka tiradiisa. Dawlad aan shacab iyo dhul iyo maamul aan lahayno ma soconayso.
Horta waddan aan dawlad lahayn ma jiro. Maamulkii ganacsatada diyaaradaha waxaan si niyad samiye oo kalgacayl ku jirto kula talin lahaa inay dawladda u hoggaansamaan. Dawladdana waxaan ku fari lahaa ama aan kula talin lahaa inay ganacsatadooda iyagaa sicirka, canshuurta, wixii dhammaa soo geliyey inay si fiican ula macaamilaan, ay dhahaan.
Marka dawladda waxaan leenahay, dawladday yacni maaragtay adiga danahaaga keliya ha fiirinine, danaha shacabka fiiri. Dad xanuunsan baa jira, dad yacni maaragtay booqashooyin kale u socdaa jira, dana badan ayaa diyaaruhu hayeen iyo howlo badan ay shacabka u hayeen. Ayaga hadday meesha ka baxaan, waxay noqonaysaa in la isku soo jeesto oo qofba qof arko, oo dad badanoo sii jeeday oo dawladnimada ku qanacsanaa inay soo jeestaan.
Wax allaala waxay tabanayaan si hoose u xalliyaan. Taasaan horta midda kood kula talin lahaa. Midda kaleeto xigto, waddan walbaba waxaa hormariya ganacsatada. Dowladda waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa inay ganacsatada si naxariis iyo kalgacayl ku jiraba ay ganacsatadeeda u soo dhowayso, ula macaamisho, canshuurahana ay ka khafiifiso. Midda ah in horta ganacsatadii ay cabasho qabaan, cabashada ay qabaan horta waxaa fiican inay dowladda Intay la tagaan miiska wadahadalka, wax allaala waxay tabanayaan loo bandhigo, waxay tabanayaanna ay sheegaan. Midda kaleeto, haddii ay noqoto farfar ku taag, wax muhiima maaha. Waxaa la rabaa dowladda inay ganacsatadeeda ay dhahdo: wax allaale waxaad tabanaysiin waa idiga xallinaynaa, waddanka waa waddankiinni, walaalayaal, si naxariis ku soo dhowaada. Marka midda kaleeto waxaan ahna, midda kaleeto ahna ganacsiga waxaa waaye, waxaan dhihi karaa waa lafdhabarka dham ee dalka. Ganacsatada ha la tixgeliyo, wax allaale waxay tabanayaanna si hoos ha loo xalliyo.
Oo markaas yacni maarata hawshu ay faraha ka baxdo. Marka waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay, war intii aad shacabka u naxariisan kartaan oo u dhimri kartaan sameeya. Sababtii lagu fasixi lahaa iyo arrimihii lagu fasixi lahaa falankeed gala. Shacabka dee aan nahay, waxaan rabnaa in dowlad la furo diyuuradaha.